Badanaa waxay ku dhahaan Shiine markuu qof hurdi kasoo kacaba.
Indhayariska waxaa waaye anaga dhan waaya Aweys Cali Baafo muu jeedaa?
Baafo.
Meel la geeni waaye kaas. Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan, meel walba waa joogtiin, waa idin wada salaamna. YouTube-ka aad daawanayso waa
Kiin Daacad Channel. Haddaad ku cusub tahay, fadlan subscribe, like, noogu soo biir.
like, share, comment inta waxaa waaye.
Wax badan baa naga faa'iidi doontaa.
Aad iyo aad.
Maanta waxaa marti YouTube-ka noogu ah walaalkeenii, dadkii yaqaana yaqaan. Marka soo dhawaaw.
Aad iyo aad waan dhowahay. Waxaa waaye adiga iyo faniskaaga si qaasaan idin salaamaya.
Faniska in badan dhaheen noo soo qabo. Faniska waxay dalbadaan in la sameeyo waay.
Aad iyo aad.
Marka dad badan hadda lasoo wadaa.
Mar weliba waxaa waaye Faniskaaga inaad taxgelin gaar inaad siisid waa.
Aad iyo aad. Marka maantana waa lagu soo qabtay barnaamij cusub aan jiro, barnaamijkaas oo ah maxaa kula yaabadnaa yaraanteedii. Diyaar oo tahay miyaa inaa waxyaabo badan kaa weydiiyo?
Yo, yaraantaada maxaa kula yaab badnaa haddii la dhaho?
Waxyaabo badanaa
waxyaabo fara badan aa dhalanayo.
Marka waan
Marka la yaryahay aad oo aad iyo aad waa loo dhib badan yahay.
Dhibkaasaan rabaa inaa waxyaabo lagaa weydiiyo.
Marka ka xasuusana ka sheegay.
Intaan guda gelino barnaamijka, magacaada dhammaystiran nala wadaag.
Aniga magaceygoo dhammaystiran waa Cizudiin Nuur Tooxow.
Maasha Allah. Dadkii hadda oo magacaada in badan raadinayay hadda way ogaadeen Ciise Diini in lagu dhaho. Midda kale, su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay yaraantaadii oo dugsiileeda marka ahayd.
Waqtiga dugsiga.
Dugsiileeda marka ahayd, waxa aa kula yaabadnaa aad samaysay?
Waqtiga dugsiga waxa igula yaabka badnaa aan sameeyey. Wallahi horta annaga Ilaahay ha u naxariisto macalinkeena, waxaa waaye Macalin Cumar.
Ilaah naxariisto.
Dugsiga horta ardayda waxaa arday aad u dhibka badan, aniga ardayda dugsiga aadka u dhib badan aan ku jira.
Aad iyo aad.
Inkastoo qur-aankayga uu iska fiicnaa, laakiin waxaa waaye dadka haddii fowdo iyo haddii la dhaho dadka ugu dhibka badanaa ku jira. Marka maalin waxaa dhacday anigoo dugsiga joogo oo dugsiga laygu celiyey subaxi oo muxuu ahay maalintaas cashir maanan ka bixin, waa lay celiyey.
Fardamaha camal.
Haa, fardambadka meesha quraacda la iska soo daynaya, annaga waa nala celiyey, aniga iyo kuwa qoom annagoo ah. Marka anagoo sida markii noola celiyey, waxaa waay haddii lagu celiyo adiga guriga quraaca lagaga keena mahayno.
Quraaca Lagu keenaa, dadka isla joogtiin marqaa waa lasla cunaa.
Ah, qofka markaas qofka Diris aad tihi ama waa u diidi kartaa ama waa kula cunaa.
Daarta u diidi kartaa.
Saas waa mahayno. Quraaca la keenay adiga ilaa iyo shan qofood camal miya quraac loo keenay oo lagu celiyo dugsiga. Marka anigana markaas waxaa waaye dadka quraacda loo keenay aa ku jira. Quraacda marka laga keeno, quraacda waa lasoo qaadanaa, meel oo muxuu ahay barkada agteeda ah aa la dhigtaa, meeshaa lagu cunaa. Anoo markii soo qaaday quraacdeeda oo meesha soo dhigtay waxaa arkay gaay oo Ibraahim Muuse la dhahay oo asiira ardayda dhibka badan la ku jira.
Aad iyo aad.
Asigana quraac waa loo keenay. Asiga waxaa waaye dadka oo inta badan oo la xiri jiro oo ilaa iyo saddexdoo bir, afartoo bir oo la xirayo waa dugsiga dadka zaadka ugu gambiyo waay. Anigana waa ka dhib badane. Marka meesha marka quraacda markii loo keenay, quraacdeydii iyo quraacdiisa, ani marka waa istaaga, musqulaa gale. Markaa musqul aa gale, ninkaa waxuu sameeyey quraacdeedii oo qayb dhan oo inuu ka baxsado oo ku ritay.
Zalumo ah zable.
Qayb dhan oo inuu iga baxsado oo meesha ku ritay. Ninkaa asagoo quraacda cunaay waa soo noqday. Markaa arkay xaalka inuu xun yahay, marka ayadana arday kaloo ayadana quraac loo keenaya jirta. Ani marka wuxuu leegu sameeyey markaa arkay, waxaan sameeyey ani laba qofood oo meesha quraacdooda loo keena aan weli aana soo bixin oo gudaha ku jiraan. Quraacdooda waa ka cuna.
Waa aarsanaa taagantahay.
Teediina waa ku darsaday, ma wada cunino. Markaa dugsiga gudaha aa soo galne, dadkaa way soo baxeen. Muxuu markii ay arkeen quraacdoodii oo la cunay, dacwo macalinka loo imaaday. Macalinka waxuu dheeno, "Wariyaa, quraacda yaa cunay? Labadiinaa baxday kow, quraacda yaa cunay?" Macalaa Ibraahim quraacdeedu cunaa dhe.
Macnaha waxaa taagantahay macalina waa aarsadaan.
Ani waa leega cuna, anina kuwa kalaa cunay.
In badanoo daraa qof walba yaraantiisa waxyaabo oo la yaab oo soo maray.
Aad iyo
Dhanka iyo jaceylka haddaan u jilecno, yaraantaada Wax jecel ma soo samaysay?
Aniga horta niyow yaraanteydii dhanka jaceylka iyo way isku fiicneen, waxaa yeelay qof haddaa aragtid oo fowdo badan oo rabsho ah, ciyaal adigo buruq iyo wareeg lee ka daba ordaya. Aniga yaraanteyda muxuu ahay, garaangar ma soo waday dheh, adi aabitee ma buubisay dheh, adi waxaas weydii adi.
Way dadka way kala duwan yihiin. Dad waxaa Jira yaraantooda jaceylka soo bilaabo ilaa hadda wada.
jacayl.
Marka waxaa dhahday yaraanteeda jeceyl ma soo sameynin. Su-aasha oo afraad haddaan ku weydiiyo, ma jira wax aad hooyadaada ka qarisay adigoo yar? Ha ahaato waxyaabo badan oo waa jirtaa oo adoo yar oo habarta wax ka qarisay. Hal iyo labo.
Hooyo wax aan ka qariyaya?
Hadda waa kuu sheegi karaa mid ka mid hadda.
Hay.
Macnaha oo adiga kasoo qabo adi oo dugsi lagu diray camal aa meelaha soo martay, habarta aan u sheegin waxyaabahaas camal.
War waxaa dhacday aniga maalin ayadoo muxuu ahay saasoo kale hadda adiga aad sheegay sidoo kale. Ani maalin inaa muxuu ahay wiilal badan aan nahay, aniga waxaa waaye kuwa aniga la dhasheen, waa lay qabtay anoo dugsi u gembiyey aa guriga habeenka usoo dhaxday. Warka wuu iga soo horeeyey marka inaa maanta inaa dugsi aadin. Waa lay qabtay, jugtaa layga tumano, shan aa laygu garaacay.
Shanta wiil?
Haa, shan iga waaweynaa i tuntay. Macalaa hooyo ay ku jirto. Marka sida markii lay tume baraada waa baxay salaada subax, habeenku waa iska seexday anoo tacbaan iska ah, anigina madax adeeg kalaa qabay. Waa bax marka oo salaada subax oo subax lay kiciyey, waa bax masaajidka. Markii la tagay salaada markii loo galay, dadkan salaada waxaa waaye qof weyn oo salaad gala salaada maka soo baxay maayno. Aniga Allahu akbar markaan markay salaada xirteen, sujuudda marka la gaaro oo la sujuudo ragcada koowaad, sujuudda markay gaareen aniga gasaa usoo siiya. Waxaa waaye yaraanta waa la dhib badan yahay maayno.
Aad iyo aad.
Aniga waa gasaa usoo siiyey, salaadaa uga soo baxa ayaga waa iska baxe. Adiga muddo 2 biri guriga ma imaanin.
Haye, dugsi layaalaas dhan u sameynaysa.
Haa, cashaa jugta leegu dhiftay xanuun igu heysano, taas oo leegu dhiftay aa ogaa tii macalinkan oo isii dhimantaa mayno.
Bismillaahi.
Marka waa baxe, 2 biri guriga ma imaan. Labada biri guriga aa imaan, aniin maxaan sameeyey mataqaana? Waa soo baxaa le dhag, waa soo wareega. Subax marka oo dugsiga quraacda ilmaha loo soo deeyo, luuqaa imaana. Luuq markaa imaado, jiyaa meesha ii joogto, quraacdada meesha iiga soo dhiibay.
Ilaahay waxaa kula joogtaba gabar oo ku fahmayso.
Ah, sidii aa marka aniga 2 biri markaa saas aa u warwareegayay, maalinta kale aa marka dalle soo qabtay.
Aad iyo aad. Su-aasha ugu dambe haddaan ku weydiiyo, weligaa aad yaraantaadi ma waxaad ka mid ahayd dadka dhibka badan oo dagaalka badan mise dadka oo miskiinka?
Wallahi horta aniga waxaa waay dadka dhibka badan oo dagaalka badanaa ka mid ah. Maxaa yeelay madaxayga hadda waa haddii la xiro, wallahi dadka Waxa madaxayga daqar ka buuxo waa la yaabaa.
Daqar badan waa kasoo baxaa.
Anigana teeda kale muu jeedaa, weligay ani yaraanteyda in laysoo dilo ma soo dacwoonin oo ma dhihin muxuu ahay waa laysoo dilay.
Qofkaasaa liisoo dilay.
Ani adaa idilaysid waa iga weyntahay, sax? Kan iga yaraa dila, ani waa socona, ani ma istaagay.
Jugta waa qaadanaa.
Waa qaadanaa, qof mu dacwoonayay kaa qabta, anigana waa sakir joojinaa, adigna kii kula dhashay waxaa waaye oo iga yar ilaaha aroori, waa la isku dhiidhiibaa marka.
Aad iyo aad. Waa aad u mahadsan tahay horta maanta aad nala qayb gashay barnaamijkani. In dad badan waa lasoo qaban doonaa oo marka waxaa ugu dambeyn ku weydii lahaa hal su-aal. Su-aashaasoo dadka badanaa ay la maqsuud, badanaa ay la yaaban yihiin. Su-aashaasoo ah, Diini magac Soomaaliyeed ma aha, magacaasi sidoo kuu baxay?
Diini calshaan magac Soomaaliyeed ma aha maa dhahda? Okay, waxaa waaye horta Diini ani qof ii bixise oo hadda qofkaasaa Diini ah kuu bixiya aan isdhihi karo ma jirto.
Sidoo kuu baxay marka?
Inuu magacaas anaa isku bixiyey, wax kalena ma iskugu bixinine. Calshaan magacaas magacayga wuxuu yahay Ciise Diin mayno.
Magacaadi ayoo magacaan oo ku fiicnaaday macnaha, sidaas awgeed aad isku dartay miyaa mise?
Maya. Ciise Diin mayno. Ciisiyaa iska reebay, diinti aa hal i ile ku darsada bis, Diini aa ka dhigtay.
Magaca marka ugu horreeya aa baxsadana wuxuu ahaa adiga 2013-ki.
Aad iyo aad.
2013-ka, may, 13-ka. Waxaana ku samaystay waqtiga ugu horreeya aa magacan aan baxsanayay Nimbas.
Nimbas.
Dadka isticmaali jiray yaqaan.
Waa waay.
Haa, dadka isticmaali jiray aa yaqaano.
Dadka badanaa waxay umaleeyaan Ciis diinigan inay ku badanaa soo TikTok-gaaga.
Nimbaskayga xitaa markaas waxaa iigu qornaa diina. Diina caddaa iigu qornaa.
Badanaa TikTok le ku arkeen mo diini magaca.
Haa, waa laga yaabaa. Aniga magacaas magacaas markaa dabagala diini bis aan qore, waxaa waaye dad badan oo kuwa oo indho yara badan aan ku arkay.
Aniga Shiineeska badanaa Shiinaha way baxsadaan. Sidaas awgeed dadka badanaa waxay ku dhahaan Shiine markuu qof hurdi kasoo kaca.
Indho yariska waxaa waaye anaga dhan waaya.
Waaya, ugu dambeyn intaas ayaan barnaamijkan kusoo afmeeraynaa. Maxaa leedahay asxaabta?
Aad iyo aad horta waan ku faraxsanahay maadaama YouTube channelkaaga aan kasoo muuqday.
Aad iyo aad, in badan waan kasoo muuqan.
In badan waan rajeyn doonaa.
Aanu
Insha Allah, adiga asxaabtaadana waxaa waaye salaan sharafeeda idin salaamaya.
Aad iyo aad.
Boqortooyo.
Midda xiga waxaan ku weydii lahaa, yaa jeclaaleed barnaamijkan in lasoo qabto oo dhaarsantaa iyo raantiisna wax ka ogaatay?
Waxaa waaye aniga koo ani camal ah oo ciyaal garaawo oo rif rif ah aa meelahan joogo. Kaas in lasoo qabto oo asiga la wareysto In la wareystaa jeclaan lahaa oo Haafo la dhahayo.
Wax badan aa ku ogaatay horta. Aad iyo aad.
Awees Cali Baafo muu jeedaa?
Baafo.
Oo meel la geeni waayo kaas.
Intaa ayaan kusoo afbarayna barnaamijkeenii. Waxaan jeclaaday maanta barnaamijka adaa noo furtay, adina noo xirtay.
Asxaabta meel waliba aad joogtiin, sidaa iyo nabadgelyo.
Bye bye.